Waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha. Waxaa taagan oo goor dhoweyd cagaha dhigay diyaaradda Air Force One ee madaxweynaha waddanka Maraykanka uu ku duulo, Donald Trump. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxa uu yahay mid si aada loo sugayay, islamarkaana madax kala duwan iyo weliba dhinaca brotokoolka dowladda Shiinaha dadka u qaabilsan ayaa halkan jooga. Dunida maanta waxaa la go'aamin doonaa go'aamo waaweyn oo la doonayo in isbeddello ay ku sameeyaan quwadaha tartamaya ee caalamka. Trump waxa uu diyaaradda soo saartay inta badan madaxdii shirkadaha Silicon Valley iyo weliba kuwa tiknolojiyadda ka shaqeeya ee waddankaasi Maraykanka. Ujeeddada waxay tahay in hal dhagax uu ku dilo ugu yaraan afar shimbir hal mar oo keliya. Laakiin casharada halkan laga baran karo ee ku jira waxaa ka mid ah hanaanka brotokoolka iyo diblomaasiyadda dowladda Shiinuhu ay qaadatay. Garoonka laguma arag madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping oo soo dhoweynaya Trump, waxaana sidoo kale aan la arkin hanaankii aadka u yaabka badnaa ee Maraykanku ay u sameeyeen markii uu ka soo degayo waddankooda madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Haddaba waxyaabaha laga dhex arkay maanta halkan, casharada ku jiray iyo weliba casharada ay bixisay dowladda Shiinaha ee la arki karayay maxaa ka mid ahaa? Trump waxaa ka muuqanaysa inuu maqsuud yahay. Hase haatee Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Lax walba shililka isdhigto ayaa lagu gowracaa." Tani waa laga aqbalay Shiinaha, laakiin dowlado kale laguma qaateen. Maxaa dhacay? Barnaamijka waxaan isugu kaa xiri doonaa intaan idinla joogo oo aan faaqidi doonaa casharadii diblomaasiyadda ee dhacay, dowladda Shiinaha waxyaabaha ay samaysay, waxyaabaha Trump uu doonayo, sida warbaahinta labada dhinac, kuwa reer galbeedka iyo kuwa Shiinaha, ay wax u tabinayaan, iyo weliba kuwa Bariga Dhexe waxay iibinayaan. Loolan dhinaca suuqa ah, siyaasadda, diblomaasiyadda, warbaahinta iyo afkaarta ayaa Beijing ka dhacay. Kii sirdoonkana halkiisa ayuu yaallaa. Waxyaabaha kale oo la yaab kale waxaa ka mid ah in dhinaca Maraykanku aanay wax taleefana isticmaali doonin, weliba taleefanada la yidhaahdo smartphoneska, iyadoo laga baqayo arrin weyn kuu sheegi doono. Soo dhowaada, kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara, haddii kale kusoo biir dhinaca Facebook. Muuqaalkan waa Trump oo ka soo degaya diyaaradiisa Air Force One. Hase ahaatee waxaa hortiisa taagan ee soo dhoweynayo ma aha madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping. Waxaa soo dhoweynaya ku-xigeenka madaxweynaha waddanka Shiinaha. Dhinacyada waxaa la safay oo muuqanaya dhallinyaro, hablo iyo inama isugu jira, kuwaasi oo si wada jira u luxaya calanka labada wadan, Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha ee martida loo yahay iyo weliba tan Maraykanka. Sida muuqanaysa, Trump waxa uu muujinayaa qanacsanaan iyo weliba inuu maqsuud yahay hanaanka brotokoolkiisa iyo sida loo qaabeeyey. Amniga garoonka waxaa ka dhex muuqanaya in labada dhinacba ay si weyn xil isaga saareen gawaarida la diyaariyey, dadka halkan taagan iyo weliba dhaqdhaqaaqa kale ee la yaabka leh. Cashar kale ee halkan ku jiri karaahi waxau yahay sida warbaahinta looga dhigay mid fasax ah oo sawirada iyo muuqaalada ay doonaan ay duuban karaan, jeer xitaa ay gawaarida ay raacayaan labada hogaamiye, ku-xigeenka madaxweynaha waddanka Shiinaha iyo weliba Trump, ay dushooda taagan yihiin. Hase ahaatee qolyaha ammaankuna waxay wataan shaqadooda. Garasho dheeraada iyo aqoon ballaaran oo wakhtiyo laga shaqaynayay ayaa ka dhex muuqanaya halkan, mana jirin wax isku dhexyaac iyo isbarbar oroda oo taagnaa. Intaa kadib madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa loo qaaday meel si gaara loogu hagaajiyo, ujeeddadu tahay inuu kula kulmo madaxweynaha waddankaasi Shiinaha Xi Jinping. Trump inta diyaaradda uu soo saaraa waxaa soo raacay mas-uuliyiin kale oo aada u fara badan oo ka mid ah kuwa shirkadaha tiknolojiyadda ee waddanka Maraykanka. Waxaa ka mid ah madaxa shirkadda Apple, waxaa ka mid ah madaxa shirkadda Tesla iyo weliba X oo saaxiibkiisii hore ahaa Elon Musk. Waxaa ka mid ah madaxa shirkadda Blackstone, waxaa ka mid ah madaxa shirkadda diyaaradaha ee Boeing, waxaa ka mid ah madaxa shirkadda Citi, Waxaa ka mid ah madaxa shirkadda GE Aerospace, waxaa ka mid ah iyo madax kala duwan oo dalkaasi Maraykanka shirkadaha ku yaala aadka muhiimka ugu ah, oo maanta si weyn ay ugu falanqeyn doonaan arrimaha tiknolojiyadda. Iyo weliba tan aadka ugu muhiimsan waxay tahay arinta garaadka macmalka ama waxaa loo yaqaana adhakaa asinaaci, oo AI-ga Soomaalida sida weyn ugu garan og tahay. Trump waxa uu doonayaa in ugu horeyn dhinacyadan ay muhiim u tahay, baa layidhi, in ay ka wada hadlaan sida dowladda Shiinaha looga dhaadhicin lahaa in ay albaabada u furto shirkadaha tiknolojiyadda ee wadanka Maraykanka si ay halkan kaalin weyn ugu yeeshaan. Waa loolanka ganacsiga ee halkaasi taagan oo iman doona. Waxaa sidoo kale inta ay joogaan, baa layidhi, xarunta ama kulamada dhacaya, hogaamiyaasha Maraykanka iyo dadka aqoonyahanka ah iyo dadka ganacsatada ay la jooga ay geli doonaan wax la yidhaahdo digital lockdown, oo macnaheedu yahay in aysan isticmaali doonin qalab digital. Sababtana waxay tahay in laga baqayo inay dhacdo basaasnimo dhinaca aqoonta ah, oo cid walbaahi waxay ilaashanaysaa aqoonteeda dhinaca tiknolojiyadda, dhinaca kale inaanu ka basaasin. Haddii aad adiga isdayacdo, waa lagaa adeeganayaa. Marka labada dhinacba teleefanada smartphoneska ay haysteen ayaa meesha ay kala dhaqaajinayaan, iyo weliba qalabka elektroniga ah oo kala duwan, taasoo la leeyahay aqoonta oo layska xado waa mid ka mid a afkaaraha laysku dilo. Iyadoo saaxiib la yahay ayaa haddana la isdagayaa. Marka aad eegto hanaanka soo dhoweynta iyo sida ay wax u socdeen, waxaa muuqanaysay sidii Trump uu u sameeyey Putin oo kale markii uu kasoo degayay gudaha wadanka Maraykanka, garoonkii ciidamadu ay lahaayeen, saldhig ciidamada ku dhex yaalla, hanaankii loo soo dhaweeyey, diyaaradahii siday hal mar uga soo wada degeen, qaabkii wax loo hagaajiyey, brotocoolkii Maraykanku uu sameeyey iyo weynaantii aadka u xooga badnaydba inaanay hadda meeshan ka jirin, oo weliba Shiinuhu ay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka wixii brotocool iyo soo dhaweyna iska leh. Ogow, waa madaxweynihii wadanka Maraykanka oo madaxweyne ku-xigeen loo diray maanta. Bal ka waran haddii madax Geeska Afrika joogta sidaan lagu samayn lahaa, ama madaxweynaha Soomaaliya iyo ama madaxweyne kale sidaanu kale loo soo dhaweyn lahaa? Marka adduunyada brotocoolku waa wax la isku qanciyo, isla markaana u dhigma labada dhinac inay isi soo dhaweeyaan. Halkaas marka cashar ayaa laga baran karay. Maxaa miiska saaran oo laga doodi doonaa? Dowladda ee Shiinuhu waxaa malafka ugu weyn ee meesha u saaran uu yahay arinta la yidhaahdo jasiiradda Taiwan, oo ay u aragto dhul iyadu ay leedahay, islamarkaana aan madax bannaani heli karin. Dhowaana ay doonayso dowladda shacbiga Shiinuhu in ay ku soo darto maamulka Beijing. Hase haatee Trump ayaa in muddo ah iyo Maraykanku ay naas nuujinayeen, waxaana hadda muuqanaya in cadaadis Trump lagu saari doono in haba yaraatee halkaasi uusan waxuba ka iibin, iyo weliba sida Shiinuhu ay rabaan in wax loo dhigo. Waxaa la samayn doonaa board ama guddi, baa layidhi, loogu talagalay in dhinacyadan, waa Maraykanka iyo Shiinaha, ay ka shaqeeyaan ganacsiga, isla markaana ay dhici karaan isku dheelitirnaan labada jaanib ama labada garab ay samayn karaan. Trump waxyaabo kale ayaa miiska u saaran, waxaana ka mid ah dowladda Iiraan iyo weliba dagaalka Marinka Hormuz hadda ka taagan. Dowladda Shiinaha ayuu doonayaa Trump inuu ku qalqaaliyo in ay meesha ka saaraan waxaa loo yaqaano cadaadiska dowladda Iiraan iyo cunaqabataynta caalamka ay ku soo rogtay. Waxaana dadaalo adag halkaasi ka bixinaya Trump sidii cadaadiska Shiinaha ugu soo biiri lahaa, islamarkaana saaxiibka istraatiijiga uu leeyahay waa Iiraan uu arintaasi uga dhaadhicin lahaa. Intii Trump uu garoonka ka degayay oo munaasabada soo dhoweynta ah iyo weliba qaabilaada brotocoolka uu socday, dowladda Iiraan ayaa war soo tuurtay, iyadoo lasoo dhexmariyay wakaalada wararka Faris. Waxaa la leeyahay dowladda Iiraan guud ahaanba waxay diiday inay ka qayb gasho wax wadahadala oo ay la yeelan doonto dowladda Maraykanka ilaa la fulinayo shan qodob oo dowladda Iiraan ay miiska saari doonto. Waxaana ka mid ah.
Qodobka ah magdhow in la bixiyo, damaanad qaad in la sameeyo, in ciidamada Maraykanku ay Bariga Dhexe isaga huleelaan iyo qodobo kale oo lagu magacdaray niyad dhiska. Waxaana sidoo kale la yidhi dowladda Iiraan marnaba ma doonayso in ay ka qayb qaadato wadahadal aan wax macno ah ku fadhin. Hadalkaasi wasaaradda amuuraha dibadda ayaa soo saartay oo wakaaladda Faris marisay, waana dhagax adag oo la leeyahay Trump markii uu Beijing tegay ayaa lagu dhuftay, oo dowladda Shiinaha dowladda Iiraan waaba la fiirsanaysay arrintan in ay ka shaqayso. Intaa waxaa dheer, khiyaarta ay nala socotay oo aan barnaamijkan kusii wadaya, hogaamiyaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa isna Trump ka codsaday dowladda Shiinaha inay garab istaagto wadankaasi oo ay ka aqbasho inaanay ku tabarsiin wadanka Ruushka. Wadahadalladu waa soconayaan, doodo adag ayaa ka dhacaya guryaha xiran hoostiisa. Trump 2 maalin ayuu joogi doonaa wadankan. Waxaa dhici doona casho sharafeed, waxaana la qaadan doonaa kulamo ilaa laba jeer ay labada madaxweyne isla kaliyeysan doonaan oo ay ka doodi doonaan bal jihada dunida iyo sida ay wax u arkaan. Haddaba kulankan waxaa ku dhex jira doodo, waxaa ku dhex jira loola sirdoon, waxaa ku dhex jira dagaal tiknolojiyadeed, waxaa ku dhex jira maqoonan isku awood sheegasho. Laakiin waxaasoo dhani waxay dhacayaan iyadoo suudad la xiran yahay, laysi salaamayo, laysgarab taagan yahay, la wada cuntaynayo, la wada soconayo, la iskuna qoslayo. Laakiin waxaad arkaysa oo dhan ma aha wax runa ee nin kasta dantiisa ayuu wataa.